Galabta, mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo gobolka Banaadir dhallinyaradiisa oo iskaashanayo waxay fadhiyaan hortaada, ayagoo kuu muujinayo inay diyaar u yihiin ay ka jawaabaan dhawaqiinii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ama guud ahaan xukuumadda dan qaran, oo ahaa in uu bilowday xilligii layska dulqaadi lahaa cadowgii argagixisada ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah dalkayna soo daashaday, dhib aan yaraynna u geystay dhallaankayni Soomaaliyeed. Waxaa farxadii ah, mudan ra-iisul wasaare, dhallinyaradan maanta maas u mixira, wejigooda iyo afkoodaba qariyo uma hayaan, waxay ku tusay ciday ka cabsaan inaysan jirin. Marka dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa cumuudu fakriya, waa udubdhexaadkii ama xooggii maaragtay ummada xooggeedii waaye dhallinyaradu. Dhallinyaradu magaca ay wataan nimankaas odayaasha ah waa magaciinay wataanoo Shabaab markaad tidhaahdo waa kelmad carabi ah, waa dhallinyaradii ayay wataan, magaciinay wataan. Waxa dadka lagu dilaayo, lagu halligaayo, lagu qarxinaayo, lagu baabi'inaayo, haweenkii iyo ilmihii, dadka beeraleydii lagu soo barakicinaayo oo masaakiinti lagu waxyeelaynaayo waa magacii dhallinyarada waaye. Marka ma u dul qaadanaynaa in magacayna saas loo baabi'iyo? Yeeli mayno. Maxaa yeelay wasiirku waa dhallinyaro, ra-iisul wasaaruhu waa dhallinyaro, anigu dhallinyaraan ahay maaragtay. Markay dhallinyaraan nahay, markay dhallinyaradaana waa inaan difaacanaa jiritaankayna. Saad la wada socotiinba, mushkilada taagan shacabku iskama kicin. 5 sano ayaa dadkani lagu dulhaayey, aan xaggooda maalinna loo dhaqaaqin, shabaabka xaggiisa aan la aadin in dib in la xoreeyo ama la iska dhiciyo. Shantii sanay kobceenay koreen, markaasay dadkiiyay diloodeen, markaasay waxay noqotay inay xoogaystaanay noqotay. Laakiin dadkii hurdadii waa ka kaceen maanta, shacabkiiaana ku jihaysan, dowladdiina shacabkay siboodgaraynaysaa. Marka shacabkiiyo xukuumadda hadda shacabkiyaa horreeyo. Marka fursad waayo, fursaddaas waxaan leenahay yaan la dayicine, aad ha looga faa'iidaystaan leenahay. Mudane ra-iisul wasaare, shacabki maadaama uu kacay, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa maanta nabadoonno meelaha gagambado ama meelaha u dallaal tago u maaragta la sheegi jiree, maanta nabadoonkii ugu horreeyaa soo qorasitaa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga sabar siiyo, Jannatalfirdowsana Allaha geeyaan leenahay. Maxaa yeele waxaad ogaateen qof kasta ajashiisa uu ku dhimanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay. Aayad kale waxay leedahay: walan yu'akhira Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafi haddii wakhtigeeda timaado lama dibdhigaayo ee way dhimanaysaa. Xadiidkana waxa waaye: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Marka waxaan leenahay qof kastoo naftiisa difaacanaya hadduu dhinto waa shahiid. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo koobo, wakhtigaa isguraayo. Magaalada Muqdisho howlaa ka socdo, howlaha ka socdana waa howlaha looga hortegaayo nabaddiidka magaalada ku soo baqday ee ku soo jabay. Saad la wada socotiin, bay-adaha amniga habeenadan howlgalay haayeen, waxay soo qaqabteen dad badan ayay soo qabteen inay guryahooda ugu tageen. Waxaan leenahay marka dadka guryaha ka kiraysanaya Shabaab ama guryahooda maaragta ku magan gelinayo ha ka foojignaadaano, looma dul qaada doono haddii Ilaa yidhaahdo. Gurigii qof Shabaaba laga soo qabtana aragti kalaa laga qaada doonaa. Marka guryaha waxaan leenahay ka ilaashada ayaan leenahay dadka magaalada Muqdisho degan. Sidaas si lamid ah dhallinyarada, haweenka, odayaasha, annagoo iskaashanayno, haddii aan aragno Shabaabka aan soo sheegno, oon raadinno, aan soo bixinno. Maxaa yeele waa dhilqa ku cunaayo, dhilqa ku cunaayo jeebka kugu jiro ama barkintaada hooseeda ku jirana ma fiirsan kartid. Marka dhilqaha aan iska soo saarno. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.